دعمها القضية الفلسطينية. ويمكن هذا الموقف يثبت بما لا يدع مجال للشك حجم الأكاذيب وحجم الحملات المضللة.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. War xaqiiqatan aad iyo aad loogugu faraxo ayaynu barnaamijkan idinkugu haynaa. Markii ugu horreysay muddo 3 bilooda ayaanu waxaad daawanaysaan saaka gaadiidka raashinka, biyaha, daawada iyo weliba shidaalka wada oo marinka Gaza kusii qulqulaya, kuwaas oo kasoo tilaabay xuduudka u dhexeeya Gaza iyo weliba dalka Masar ee Rafax Crossing. Saddex qaybood oo ka tirsan Gaza ayaa Israa'iil ay joojisay weeraradii arxan la'aanta ahaa ee ay ka waday. Saacadaha ay joojisay goobahaasi kuwa ay yihiin ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qaybaha dambena laba askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil oo Khan Yunis lagu dilay. Taariikhdu waa 27-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, u diyaar garooba barnaamijka oo dhammaystiran.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Soo noqod wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Saacadda boqortooyada Ingiriisku waxay tilmaamaysaa 9-kii iyo 10 daqiiqo oo subaxnimo. Waa idin soo dhaweynayna, waa subax Axad ah. Saaka aroortii ilaa iyo haatan waxaa Gaza kusii qulqulaya gaadiidkan haatan halkan idinkaga muuqda oo ilaa iyo 500 kor u dhaafay. Wararka qaarkood waxay sheegayaan 485. Si kastaba ha ahaatee, ilaa 500 oo gaadiidkana ayaa kusii socda marinka Gaza, qaar gaaray iyo qaar markaas weli saf ku jira intaba. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii muddo 3 bilood ah haba yaraatee wax raashin oo Gaza gudaha u galay aysan jirinin. Baahida shacabkaasoo ay qabaanna intaan dagaalku uusan bilaaban maalin walba 500 oo gaadiidkan oo kale ayaa gudaha u geli jiray. 3dii bilood oo lasoo dhaafayna xabad gudaha u soo gudubtay ma jirto oo ka mida gaadiidkan idiin muuqda. Waxaad garan kartaan waxaa gaarsiiyey shacabka reer Gaza in ay istaagga ka dhacaan gaajo awgeed, ubadka yaryarka ah oo ay u dhintaan gaajo, iyadoo caalamka oo dhan 24-ka saac uu daawanayo. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, kadib markii Netanyahu uu ogolaaday in xabadda la joojiyo saacado ku meel gaara, raashinkana loo fasaxo, qayladhaan ka timid bulshada caalamka weeye. Pressureku wuxuu ka yimid bulshada caalamka, hay-adaha kaalmada ka shaqeeya oo 100 ka mida oo Gaza ka howlgasho oo ay ka mid yihiin gurmadka degdega, caafimaadka, hay-adaha xuquuq insaanka iyo organisationno kale oo fara badan oo Qaramada Midoobay qaarkood ay hoos yimaadaan, iyo warbaahinta oo qayladhaan soo dirtay awgeed ayaa culayskan iyo pressurekan sababay. Ee ma ahayn wax la iska damcay oo la isaga riyooday ama ubadka yararkaa reer Gaza loogugu danaynayay. Waxay caalamku ay daawanayeen 22-kii bilood ee dagaalku uu socday ama duqaymaha arxan la'aanta ah oo ay socdeen wixii ka dambeeyey 7dii bishii Oktoobar sanadkii 2023-ka, waxaa shacabka reer Gaza ku dhacayay. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, raashinkan ayaa isbeddel weyn ka samaynaya nolosha shacabka reer Gaza oo xaalad aad iyo aad u adag wajahaya. Waxaynu arkaynay in markaas goobaha raashinka laga qaybinayo oo afar meelood oo keliya, meeshii markii hore ee Qaramada Midoobay ay qaybinayeen 400 oo xarumood raashinka maalin walba laga qaybin jiray, laakiin ururkan ama kambanigan Israa'iil iyo Maraykanka iyo Israa'iil ay ka wada shaqaynayeen afarta meelood raashinka ka qaybinayay ayaa markay meesha raashinka yimaadaan rasaas nool maalin walba lagu furayay. 70 dhimashaa, 60 dhimashaa, 100 dhimashaa oo joogto ah, meesha ubadka yaryarkaana ay markaa macluul u dhimanayeen, caalamkana uu ku daawanayay. Waayahay, haddaba arrintaas waa arrin aad iyo aad farxad u leh, isla mar ahaantaasna mudan xaqiiqatan in la dul istaago, oo maanta waa maalin ogaga duwan. Waxa kale oo iyada laftigeedu muhiima daawadayaal, xaafado ka tirsan Gaza oo ay ka mid tahay Almawazi oo dhinaca koonfurta hadda meeshaan gaadiidkan uu maraya aan wax badan ka fogeyn ayaa ka mida meesha laga joojiyey oo dhinaca soo xigta Rafax ah. Almawazi ayaa ka mida, Darul Balax ayaa ka mida oo bartamaha ah, iyo weliba Gaza City. Saddexdaas gooboodba xabadii waa dagaalkii iyo duqeymihii Israa'iil ay waday way joojisay.
Saaka 10-kii subaxnimo ayay joojisay, ilaa iyo 8-da caawa ayuu soconaya. 10-kii subaxnimo ilaa iyo 8-da caawa goobahaas wax xabad joojina oo ka dhacaysa ma lahan. So 10-ka subaxnimo waxay ku aadan tahay oo waktiga Gaza ah waxay ku aadan tahay 7-da subaxnimo oo GMT ah, waktiga Ingiriiska ah ayay ku aadan tahay, ilaa iyo 7-da 5 iyo 5-ta galabnimo oo waktiga London ah ayay soconaysaa. Marka aan waktiga London eegno, kan Gaza haddii aynu eegnona waa 10-ka subaxii ilaa iyo 8-da subaxnimo oo local timeka Gaza. Wax xabada ah haba yaraatee halkaas kama soconayaan. Dadka raashinkan ayaa loo geynayaa. Israa'iil faahfaahin badan kama bixinin inta maalmood xabad joojintaanu ay soconayso. Xilliga barnaamijkan aynu duubayno wax faahfaahin oo haba yaraatee ka bixisay ma jirto. Hase yeeshee daqiiqad kasta oo xabaddu ay joogsato, bulshadana raashin lala gaaro, waxay ka dhigan tahay kumanaan kun ah oo markaa dada oo la badbaadshay, gaar ahaan hooyooyinka iyo ubadka yaryarka iyo dadka waayeelka ee jilicsan ee aynu arkaynay ayagoo istaagga ka dhacaya marka ay soo gaaraan goobaha raashinka laga qaybinayay. Ninkii xoogla oo keliya ayaa raashinka heli kara. Ubadka yararka gaaweytooyinka la ordaya ee aan qadaynin, ee aan quraacnin, ee beerku isku dhegan yahay, dabadeedna rasaas loo lagu furayo oo caalamku daawanayay. Waayahay daawadayaal, haddaba dhinaca kale haddii aynu u gudubno, Israa'iil ayaa in badan waxa ay ku dooday in raashinka sababta ay u joojisay ay tahay inay ururka Xamaas ay boobayaan, dabadeedna dib ay u iibinayaan. Maxay caddaynoo Israa'iil soo bandhigtay? Wax caddaynoo bannaanka soo dhigtay ma lahan. Jariirada caanka ee New York Times la yiraahda, Maraykanka ka soo baxda oo dhinaca Israa'iil u janjeerta, ayaa saacadihii lasoo dhaafay maqaal dheer ay qortay ayay waxa ay ku sheegtay Israa'iil haba yaraatee wax caddayna inaysan haysanin. Baaritaan jariiradu samaysan ay ku ogaatay wax caddayna inaysan jirinin inuu Xamaas markaa raashinka uu si ba'an u boobayay. Cindy McCain, haweenta la yidhahda caanka, ninka politicianka ahaa ee u tartamayay madaxweynenimada dalkaas beri hore, muddo dhowr sano ka hor hadda geeriyooday, islamar ahaantaasna ah agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka adduunka, World Food Organization la yiraahdo, World Health, hay-adda caafimaadka World Health Organization la yiraahdo, Cindy McCain ayaa waxay tiri wax caddayna oo aynu haynaa systematic looting inay jirto ma jirto. Maanta sidoo oo kale USAID ayaa ayagoo laftigooda waxa ay sheegeen inaysan haba yaraatee wax caddayna aysan jirinin Israa'iil waxay sheegaysaa ah in markaa raashinka ay boobayaan. Maraykanku asagoo ogaa arrintaas ayuu Israa'iil ku taageerayey in hay-addan hadda cuntada qaybinaysa oo dadka laynaysa ayagii ciidamada Israa'iiliyiintu ee raashinka soo doontay ayuu garab ku siinayey, uu ku garab taagnaa, oo way ogaayeen inaysan Xamaas raashin aysan boobaynin, looting ba'an oo systematic inaysan jirin way ogaayeen. Haddana waxa ay garab ku siinayeen Israa'iil. Waa is ogaayeen oo hoosta ayay ka wada xiriirayeen ayaa halkaa ka muuqata. Waayahay, marinka Gaza, daawadayaal, waxaa ka dhacday maalintii shalay tahay, Sabtida ahayd, laba askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iiliyiinta in lagu dilay Khan Yunis. Jariirada Israa'iil ka soo baxday ee Times of Israel ayaa sheegtay gaadiidka ay ku jireen in markaa lagu qarxiyo, labadaas askarina sidaas ay ku nafwaayeen. Haatan ayaa magacyadooda iyo sawiradooda saxaafadda la soo geliyey. Ikhyaarta sharafta iyo karaamada leh, barnaamijkeena subaxnimo saaka waa naga intaas. Waa maalin aad iyo aad u weyn, shacabka reer Falastiinna uga duwan shalay iyo muddo dheer xaalad ay ku sugnaayeen. Waa mahadsantii, nabadgelyo.